Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin buu inoo sheegay cajiib badan. Wuxuu yidhi dhaarta yowma alqiyaama ma doonaysaan buu yidhi agtayda inaad fadhiisataan. Haddaad iminka fadhigan aad soo geshid oo bal ka soo qaad indhaha isku qabo oo Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam meeluu fadhiyo oo Abubakar iyo Cumar iyo ay fadhiyaan, haddii lagu yidhaahdo kursigii shanaad baanu kuu dhignay, adigana ka war, adiguna halkaa shanee ama lixee, afartiiyo nebiga ha iyo kursi fog, labada keebaad ku farxi lahayd? Kaa nebigaasoo maa sala allahu calayhi wasalam ah. Bal xadiiskan dhegeyso. Wuxuu yidhi inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku ina min axabikum ilaya sala allahu calayhi wasalam, ina min axabikum ilaya, agtayda buu yidhi kuwaan ugu jecelahay ma idiin sheegaa? Iminkuma inoo sii sheegaya nebigu inagama qarinba sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabikum minii majlisan, fadhina iigu ag ugu jecelahay agteeda fadhiisan doono dhaarta yowma alqiyaama, axaasinukum akhlaaqan, waa sida aad u kala akhlaaq fiican tihiin, waa sida aad u kala dhaqan fiican tihiin ayaynu nebiga ugu kala dhownahay, nebiguna inoo kala jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka aynu ka sheekaynay darsigii hore iyo akhlaaqdaynu hadda aynu wadno cilaaqaa ka dhaxaysa. Culamadeenii muslimiintu markaa way aruuriyeen, laanna islaamku waa manhaj dhammaystiran Ilaahay soo dhaadhiciyey. Aasaaskii iyo seeskii wuxuu uga dhigay iimaan iyo tawxiid iyo caqiidu uga dhigay. Marka wuxuu yidhi cidda iimaankeedu adkaato, iimaankaasi wuxuu dhaliyaa cibaado weyn oo toosan. Cibaadadaa hagaagsan iyo iimaankaa wacan marka la isku darana waxaa ka dhasha akhlaaq fiican. Waa saddex isdaba yaalla markaa: iimaan saxiixa, cibaado saliim ah oo adigu ha curinin, adigu ha la imanin cibaado kuu gaara, ha la imanin, ha halkii lagu yidhi mar, iimaankuna ha kuu toosnaado. Marka iimaankaagiiyo kuu kordhayo laabtaadiiyo yaqiinkaagiiyo Ilaahay tala saarashadiisiiyo adiga Ilaahay aad uurka iska taqaanaan iyo cibaadadaadii iyo fooddaadii dhulka ay taqaano, fooddaada dhulka ay taqaano iyo ka dhalanayso akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan xataa maca albahaa'im, bahaa'imka iska dhaaf, maxay toole dadka iska dhaaf, xataa maca albahaa'imku dhaqankaagu wareegaya ood kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan. Alcajmaawaat ayaad dareemayaa khuluqaada iyo dabacsanaantaadii iyo raxmaddaadii iyo naxariistaadii, xataa xoolahaa dareemaya, xataa iska dhaaf bani aadam muslim ahoo muuxidu agtaada maxay toole jooga. Halkaasaa markaa xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxiix Muslimna ku jiray: laa yazni الzaani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu wahuwa mu'minun. Eeg iimaankii iyo akhlaaqdii siduu isugu xidhay nebigu sala allahu calayh wasalam. Alimaam Annawawi raximahu llah fii sharxihi xadiiska markuu sharxahayay Saxiix Muslim halkaa wuu inoo sheegay laa yazni zani, azina waa min alkabaa'ir. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan kabaa'irka inaan islaamka lagaga bixin, qofku kabiirada kagama baxo islaamka oo laguma gaaloobo kabaa'irka. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi raximahullah, nafyiga halkan la nafyinayo iimaanku nafyu kaa waxa weeyaan nafyu kamaali liimaan, bimacnaa iimaankiisii ma dhammaystirno oo halkii ugu fiicnaa ma joogo. Goorma? Xiina yazni zani, walaysa nafyu asla aliimaan. Intaana Imaam Nawawi ayaa ku baxayoo laa nukafiru bilkabiirati, waa caqaa'idkii, laa nukafiru bilkabiirati. Nacam. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi min Allah subxaanahu wa tacaala. Atarjama alcamaliya, xagga practicalka iimaanka iyo cibaadada waxa ay dadku arkayaan saynu soo sheegnay waa akhlaaqdeenna. Waxaan aynu ku kala hagaagayna ku kala baxaynaana waa akhlaaqdeenna wanaagsan. Waayo akhlaaqdu waxaanu nidhi markaa Ma markan aad degan tahay eed habiga aad tahayba? Ma markaad muslimiinta dhex joogtidba? Ma dadka wadaadada markaad dhex joogto miya? Ma markaad waxhaysata miya? Ma mar waa goorma akhlaaqdu? Waxaad waynu leenahay alakhlaaqu waa daa'im. Meel allaala meeshii aad tagto, muslim baa tahay, dhaqankaagii waad wadataa. Sabool baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Hani baa tahay, akhlaaq baa lagaa rabaa. Caalim baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Jaahil baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Caafimaad baad qabtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Waad bugtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Dawaamu lakhlaaq intaad nooshahay, mar haddaad takliifkii aad gaadhid, waa kula so fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradaa Ilaahayoo aslu lakhlaaq ah had iyo jeer waa inay inala socotaa.